Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaag saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta warar xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan baanu soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan ciyaaraha maanta la ciyaarayo Premier League. Waa la Liverpoolaynaya oo la Arsenalaynaya. Waar Liverpool oo maanta burhaantiina ciddu kiciyaan baa laga yaabaa. Maanta kale wuxuu yidhi: "War maxaa idinku dhacay taageerayaasheenu? You will never walk alone. Maxaa idinku dhacay? War maanta qayla baa lidinkaga baahan yahay," buu leeyahay. Weliba waxaanu eegi doonaa ciyaaraha La Liga. War Baarshaay, iska jir caawa Sociedad. War Baarshaay, caawa oo aad lumisaa walla La Liga meesha laguma hayo. Waxaanu eegi doonaa wararkii ciyaaraha, ciyaartooyga kala iibsigu ciyaartooyga saaran maanta, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo guud ahaan kala iibsiga iyo wargeysadii iyo wararkii iyo ciyaarihii iyo weliba recordskii baanu eegi doonaa. Warasa saaxiib, channel ku cusub tahay noo subscribe garaysi aad hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Waa toddobaadka maldaari still, waa toddobaad ciyaareed, waa toddobaad wax badan ay dhici doonaan. Maanta waa horyaaladii baa la ciyaaraya beriya maanta iyo maalmaha xiga kadib Champions League baa soo galaya. Haye, toddobaadkan dhamaadkuna wuxuu noqon doonaa Champions League yo waa habeenadii fanaanada iska tuuri jirnay, fanaanad tuurkii weeyaan. Waa la harayaa, lug labaad ma jiri doonto. Waxa weeyaan ninkii ku bootay lug labaad baa ii dhiman. Kolley toddobaadkan waa lugihii ugu dambeeyay ciyaaraha Champions League. Waxaan arki doonaa kooxaha soo baxa iyo kooxuhu haraba. Marka waa isbuuc laga yaabo inuu noqon doono ar aan ooye albaabka iyo xeraay inuu noqdo waa laga yaabaa, oo toddobaadku kooxo qaar ama taageerayaashu qaar ay madadu ka dhacdaa. Marka waa toddobaad ciyaareed baana sugaya. Anu waa jeclahay, ma ogtahay, maalmahay barooyinka dhacayaan ya ha wax badan baa nagu soo foodla isbuucano. Horyaalada kulma derbiyaa dhacaya oo Champions League kulma derbi baa dhacaya. Waa toddobaad waxa weeyaan kamaldaari weeyaan oo kooxuhu qaar ay ta ku dhici doonto loo yaabo. Bal maanta ciyaaraha maxaa dhacaya? Maanta waxaa jiri doona Ingiriiska, Liverpool iyo Bournemouth. Waxaanu ciyaartu soo geli doontaa 9-ka iyo barka, waa 3da galabnimo iyo barka weeyaan. Anfield bay ku ciyaarayaan. Kloppna wuxuu codsaday maanta taageerayaasha Liverpool in ay tahay maalintii jawaab ay bixin lahaayeen, inay kooxdu taageero weyn u muujiyaan oo ay codkoodii dheeraa lasoo baxaan. Baryahanu cid waa ka wararsan tahay oo ciyaarihii toddobaadkii lasoo dhaafay toddobaad umaanu hayno, waxay ahaayeen sabtidii hore se u xaroodeen, sabtidii kale maanta soo baxeen. Qof Liverpool toddobaadka magaalada ku aragtay ma jirtay? Maana arkinba ya. Iyagoo sabti xariisnaa ilaa iyo talaado xariisnaaba jirs ugu sii dartay, markaasay sii xaroodeen, maantay soo baxeen iyagoo kalba dhahaya "Yes, yes, yes." Argacantan waa laga nasiib baryan, yes yes ay leeyihiin. Yaa armaa haddana maanta Bournemouth lama malayn cid miyaa la waalayaa kor. Markaas waali cas bay noqon doontaa Liverpool. Xitaa Alisson Becker baa ka dhaawacmay oo aanu ciyaari doonin ciyaaraha toddobaadkan dhacaya oo uu ku jiro Champions League iyo Kamba. Marka waxa weeyaan Liverpool Bournemouth bay maanta la ciyaari doontaa. Arsenal West Ham bay la ciyaari doontaa, waa 6da maqribnimo Gunners. Halka sidoo kale waa ciyaaraha England ee maanta dhacayo. Liverpool waxaa tababarka ugu soo laabtay Keita, welibana Henderson weli waa maqan yahay oo Alisson isaguna weli waa maqnaanaya, waa dhaawaco. Laakiin la soco, Liverpool kuwa kan way ka adag yihiin. Shan ciyaar isku xiga bay garaacayeen kooxda Bournemouth, isku darna waxay ka dhalinayeen 17 gool iyo eber. Marka waa koox ay jecel inay ku baashaalaan. Laakiin Liverpool waxay still u baahan tahay afar guul oo qura si 10-ka ciyaarood u harsan ay mataqaanaa, yacni afar kulan hadday ka adkaadaan 10-kaas ciyaarood waxay noqonayaan champions markii ugu horeysay tan iyo 1990-kii. Marka Liverpool 10-ka kulan ee harsan bay ugu baahan yihiin keliya afar ciyaarood inay badiyaan si ay horyaalka u guuleystaan. Laakiin maanu dhicin Liverpool in ciyaaro isku xiga horyaalku la garaaca tan iyo Agosto 2015-tii. Waa tan September iyo Agosto, markaasna Rodgers baa watayo. Marka maadaama Liverpool maalin horyaalka laga soo badiyey, macquul maan baa Liverpool laba ciyaar isku xiga in la garaaco. Waxaan ugu dambeysay 2005-tii baa lagu leeyahay in kuwanu intaa la garaaco, ciyaar isku xiga la garaaco. Weliba Maxamed Salah ayaa maanta ciyaaraya kulankiisii 100aad ee Liverpool Premier League. 69 gool buu kooxdan usoo dhaliyey, weliba toddoba ka mid a goolashan yaa waxa uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Shan kulan uu ka hor yimaada buu Bournemouth toddoba gool ka dhaliyay. Marka Bournemouth waa koox uu jecel yahay oo qoliyaha Arsenal ba inuu galabtu ciyaari maqribka ciyaari doona. Kuwan waa 3da iyo barka galabnimo weeyaan Liverpool, kuwana maqribka ay ciyaari doonaan. Oo Gunners kolley iyaguna waxay doonayaan maanta inay guuleystaan. Baryahan wayba rooyin cidda oo Arsenal waxay ku jiraan ambitikooda ugu fiicnaa horyaalka. Saddex ciyaarood bay soo badiyeen, afarna bareejo bay galeen. Toddoba ciyaar la soo dhaafay Arsenal horyaalku wax guuldara baanu soo gaarin. Waaba kooxda qura ee 2020 horyaalka England aanu marna laga badin weeyaan. Waliba Gunners laakiin waxaa lagu leeyahay waa markii saddexaad taariikhda ku guuldareysanaysa Arsenal in 40 dhibcood ay haysa weyso xilligan marka horyaalku marayo. Yaa laba jeer oo hore Arsenal ay xilligan oo kale 40 dhibcood ay haysa kari weyday, yacni aysan haysan. Tusaalahaan oo kale hadda 40 dhibcood ma haystaan Arsenal, oo hadda horyaalka intaa meelaha gabagabada maraya bay Arsenal waxay haysataa dhibco gaaraysa 37 dhibcood. Labadii jeer ee hore Arsenal xilligan oo kale 40 dhibcood aysan haysan.
Arsenal waxay ku dhamaysanaysa horyaalka booska 10aad iyo booska 12aad. Marka sanadkan waa loo yaabaa ciddu haddana ma haystaan 40 dhibcood, oo marka waxaa laga yaabaa sanadkan Arsenal xataa Europa League booskiisu inay waayi karaan baa loo malaynayaa. Maadaama Gunners ay maanta gurigeeda ku ciyaareysana, waxay kooxdu haysataa nin guriga kooxda Arsenal ku fiican bay haysataa, iyo waana ninka la yiraahdo Lacazette oo dhammaan xilli ciyaareedka goolashu dhaliyo dhanba ku dhaliya garoonka kooxdiisa, aanu gool kusoo dhalin karin banaanka. Marka waa kaayo ciyaaraha kaayo La Liguna waa la ciyaari doonaa caawa saacaddu markay tahay 8:30. Kooxda kubadda cagta Barca ayaa waxay la ciyaaraysaa kooxda Real Sociedad. Ayagu Camp Nou bay ku ciyaarayaan, may habeenkii Camp Nou ku ciyaaraya iyagu iska madax degsadaan inta badan. Markaad arkaysa shanta gool dhalinay iyo habeenka Messi waa kacay lagu leeyahay iyo habeenka Braithwaite lagu leeyahay iyo yaa waxaas oo dhan Griezmann wax kale waxa lagu leeyahay. Habeenada Barcelona ay dadkooda dhoola cadayn weyn dareemaan waaba habeen Camp Nou ku ciyaaraan. Haddaysan awey ahayn waxoogaa way nabadgelayaan baan malaynaya caawa, laakiin Barca iska jir caawa inaad Sociedad ku korkufto. Horyaalkuna xilligan 12 ciyaarood ay soo hartay, walle horyaal ma sanadkan ma heli kartid baa loo malaynayaa. Inaad caawa Barca ay kuftaa, walle horyaal shaqo kuma lihid. Waana 8:30 caawo. Barca Camp Nou bay ku marti qaadaysaa Sociedad, ilmo faraq ciyaa haysata sida Willian Jose iyo Odegaard Madrid u ciyaaray iyo Alexander Isak oo Madrid soo waalay iyo marka waxa weeyaan iska jira inaad kuftaan, iska jira, waan idin digayaa. Walle horyaal warkiisa ma jiri doono haddii aad caawa sii kuftaan. Marka kolley waa kaa Barcelona caawa saacadaaba iyagu ciyaari doonaan. Talyaanigu beri bay noqonayaan ciyaaruhu dhanba, laakiin maanta lama ciyaarayo. Xataa habeen dambe Juventus Inter kulankii baaqday ee coronavirus u baaqday xataa jiri doonaan, laakiin tan Italy caawa wax ciyaar ma jiraan, balse habeen dambe ay noqon doonaan. Bal waayahayo wararkii ugu muhiimsanaa inuu ciyaaraha maanta waan eegi doonaayo. War maxaa ka cusub maanta ciyaaraha? Waxaa waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaaruhu iyo maanta ay yihiin Madrid is back, mar kale Madrid soo laabatay, u soo laabatay ciyaartooyga David De Gea. Wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Madrid oo waqti dheer raadinaysa De Gea, Manchesterna ka baryi jirtay, ayaa mar kale soo dalbatay. Waana xilli Manchester u bisishahay inay ninkan fasaxaan, maadaama ay ku tashanayaan goolhayahooda kale ee da'yarka Dean Henderson. Manchester waxay warar ku leeyihiin 70 milyan baa la hoos dhigay oo ay Madrid ku dalbatay ciyaartooyga David De Gea. Madrid iyagoo hadda haysta Courtois waliba bandhig fiican ku jira ayay haddana doonayaan goolhayaha lambarka koowaad Isbaanarka inay geeyaan Bernabeu. Waxay wararka ugu dambeeyay maanta soo baxay leeyihiin Real Madrid ayaa miiska u saartay kooxda Manchester lacago 70 milyan oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan ciyaartooyga lagu magacaabo David De Gea, waxaana ay doonayaan heshiis 5 sano ah inay farta ka saaraan ciyaartooyga kan. Marka Courtois iyo De Gea, war xilli Courtois soo fiicnanaya baa De Gea hadda halkaas loo sii wadaa. De Gea inuu baryahan De Geagiisii hormaano master save-kii hore wax badan ma aha oo wuxuu noqday master ku gama, haddiiba lagu gamuunba ka dhalanaysa. Waa ninkii badbaadin jiray ciyaaraha, balse hadda waxay warar ku leeyihiin halkaa baa laga doonaya. Xataa war ayaynu sheegaya xilli ciyaareedka soo aadan Manchester wuxuu noqonayaa xilli ciyaareedkan marka uu dhamaado xilligii ay fasixleed Paul Pogba, waana Manchester xilli nabad ay ku dareemayso xitaa hadday Pogba fasaxayso. Marka hore Manchester waxay ka walwalaysay ardad Pogba fasaxdaan armaad wareertaan, laakiin hadda waxay dareemayaan haysashada Bruno Fernandes in kooxdoodu haddii Pogba ay fasaxaan xitaa aynu waxba u dhibayn ama wax dhibaato aynu gaarsiinayn oo ay haystaan ciyaartooy muhiim ah oo kale inay haystaan. Haddaba waxay warar ku leeyihiin Manchester United waxay diyaarinayaan qorshe ay ku fasaxayaan Pogba xilli ciyaareedka soo aadan. Labada kooxood Paris Saint-Germain, Juventus ayaa waxay ciyaartooy ku raadinayaan baa lagu leeyahay lacago 100 malyan. Marka Pogba xilli ciyaareedka soo aadan wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey ee uu ka bixi lahaa kooxdan Red Devils, waxaanu xilli ciyaareedkan uu yahay kiisii ugu dambeeyey Manchester United buu noqonayaayo. Ninkan uu kaliya toddoba ciyaarood buu xilli ciyaareedkan usoo ciyaaray Paul Pogba, markii inuu baxaba suurtagal weyna. Dhan kalena waa xilligii Mourinho uu marada ceshan lahaa baa leeyahay, waa xilligii Mourinho uu dunida tusi lahaa inuu yahay weli special one kii la yaqaanay. Waa inuu toddobaadkan ciyaaraha kooxdiisu ay ciyaarayso Premier League iyo weliba Champions League uu wacdara dhigaa si kooxda Spurs ugu socoliyo wadada guulaha. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan ciyaaraha City waxay warar ku leeyihiin maadaama Champions League ay ka ganaaxan yihiin, waxay hadda isku sii dayaan in ciyaartooyga muhiimka kooxda ay heshiis la seexdaan sida Kevin De Bruyne iyo Raheem Sterling. Waxaanay warar ku leeyihiin City marka ay ciyaarto kadib ciyaarta Champions League ee ay Madrid la ciyaarayaan kadib, waxay isku dayi doonaan in labada ciyaartooy heshiis ka saxiixaan ay ku qanciyaan in kooxdu ay la sii joogaan. Waxaa la filaya in ciyaartooyga heshiiska loo kordhiyo, dhaqaalo badan la siiyo. City waxay ka baqaysaa marka in ciyaartooygu in aynu kooxda ka bixin, sidaas daraadeed labada ciyaartooy ugu muhiimsan kooxda way heshiis la sii galayaan baa leeyahay. Dhan kale Madrid waxay u ogolaan doontaa Luka Modric inuu go'aankiisa ku dhawaaqo haddii uu aadi lahaa horyaalka MLS-ka ee Mareykanka oo ay doonayaan kooxda kubadda cagta Inter Miami iyo haddii kale uu sii joogi lahaa Madrid. Marka ciyaartooygu ayaa ku dhawaaqi doona go'aankiisa marka uu xilli ciyaareed ku dhamaado. Waxaa kaloo muhiimsan iyaanu cayaarahaya maanta Pierre Aubameyang. Still Arsenal wax koob umaanu qaadin yaa, laakiin ciyaartooyga ayaa isku difaacay. Wuxuu leeyahay haddii aadan wax koob qaadin kama dhignid buu leeyahay inaadan ahayn wariyahan weyn. Wuxuu leeyahay si aan u muujinanahay wariyahan fiican, Ma u baahni buu leeyahay inaan haysto koob. Wuxuu leeyahay still waxaan ahay weeraryahan wanaagsan xataa haddaan haysan buu leeyahay wax koob ah. Ciyaartoogan ayaa wax koob aan u qaadin Arsenal tani markuu kusoo biray 2018-dii. Markuu ciyaartoogu isdifaacaya wuxuu leeyahay kaliya weeraryahanka weyn laguma garanay inuu koob qaado uu leeyahay. Still waxaan ahay weeraryahan weyn haddaan koob haysan buu leeyahay. Dhan kale, Paris Germany iyo kulanka u dhexeeya kooxda Strasbourg ayaa la baajiyey, waxaana ciyaartu dib looga dhigay coronavirus dartii, sababtoo ah kooxdan ay la ciyaaraysa PSG gobolka ay degan tahay waa gobolka uu sida weyn u saameeyey bahalkan coronavirus loo yaqaan ama cudurkan. Sidaas daraadeed ciyaartii PSG kooxdaas ay ciyaari lahaayeen waa la baajiyey. Durba wuxuu noqday geesigii kooxda Manchester United ninka Nigerianka Ighalo. Waxay u badan tahay in heshiiska loo kordhi doono oo uu Manchester joogi doono. Saddex gool ayuu dhaliyay lix ciyaarood kooxdan la joogay. 30 jirku dad badan baa ka shaki qabin, laakiin kuwa shakiga qaba shaki wuu ka saaray. Wuxuu leeyahay idinkaa iga shakiye, u dulqaata. Waxaa kaloo u misan ciyaaraha iyo maanta Manchester toddobaadka waxay la ciyaaraysaa City. Ogowse Manchester kulamada waaweynka xilli ciyaareedkan ku fiican tahay, waana sababta looga yaabo toddobaadkan Manchester inay u garaacdo City. 14 dhibcood bay ka heshay baa leeyahay Manchester, 14 dhibcood bay ka heshay baa leeyahay United kulamada lixda waaweynka ay wada ciyaaraan. Yacni markay lixda kooxood weyn isku dhacaan sida United, City, Chelsea, Tottenham, Arsenal, Liverpool, markuwa weyn isku dhacaan, Spurs isku dhacaan, kooxaha weyn markay isku dhacaan, Manchester waa kooxda labaad ee dhibcaha ugu badan ka heshay marka kooxaha weyn madaxa isgeliyeen toddobaadka sanadkan xilli ciyaareedka kan. Yaa 14 dhibcood bay ka heshay Manchester kulamadii lixda sare ay wada ciyaareen. Kaliya Liverpool baa ka fiican baa lagu leeyahay oo dhibco ka badan iyagu ka heshay kooxaha lixda weyn markay isla ciyaarayaan. Marka Red Devils waa koox ku khatar badan baa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan in ay dhibco badan ka hesho markay kulamada derbiga ciyaarayso. Way ku fiican tahay iyagu kulamada weyn markay ciyaarayaan. Manchester xilli ciyaareedkan oo kale laba kulan bay Arsenal soo ciyaartay, marna maan laga badin Manchester, mid bareejo bay gashay yaa walow mar laga badiyey. Markay la ciyaareen Chelsea labadii ciyaaroodba Manchester labada ciyaar way adkaatay. Markay la ciyaareen Liverpool waxa weeyaan hal bareejo bay la gashay, halna waa laga badiyey. Ha markay la ciyaareen maxaa la yidhahdaa, Manchester City, markay la ciyaareen horyaalku waxay ka badiyeen hal jeer. Still waa kulankii labaad maanta la ciyaari doona isbuucaano. Tottenham markay la ciyaareen waxa weeyaan hal jeer bay ka badiyeen, marna ma laga badin, oo City iyo Tottenham ba hal kulan baa ugu harsan United. Marka Manchester waa kooxda ku fiican baa lagu leeyahay xilli ciyaareedka markay la ciyaarayso kooxaha waaweyn ee lixda ah. Keli Liverpool baa ka rikoor fiican baa lagu leeyahay. Manchester waa kooxda labaad ee dhibcaha ugu badan ka aruursatay markay kooxaha xoog weynta Ingiriiska madaxa isdarayaan. Waxaa kaloo umisan inuu ciyaarahaya maanta Zidane wuxuu ku laabanaya kooxda Juventus. War ayaana sheegaya in Madrid ay doonayso bedelka Zidane inay raadsanayso. Waxay Madrid ku ogaatay ama hadday sii ogaanaysaa in Zidane uu aadayo kooxda Juventus hore ugu soo ciyaari jiray. Maxaa yeelay Juventus waxay doonaysaa inay ugu dambeyn ku guuleysto ciyaaraha Champions League oo aanu ku guuleysan tan iyo 1996-dii. Zidane ayaa imaanaya, Sarri baana kooxda ka baxaya. Juve waxay qorsheynaysaa heshiis 7 malyan ah oo ay ku doonayaan Zidane inay ku qaataan oo ay tababar u dhigtaan. Zidane hore wuxuu soo ahaa ciyaartoy u soo ciyaari jiray kooxda Juventus, xiriir fiican baana kala dhexeeya madaxweynaha kooxdaas Andrea Agnelli. Marka waxay warar ku leeyihiin Zidane wuxuu ku laabanayaa kooxdii Juventus u soo ciyaari jiray 96-dii iyo 2001-dii. Marka wararku waxay leeyihiin Zidane xilli ciyaareedku markuu dhamaado Juventus buu tababar u noqonayaa, Ronaldo bayna halkaas ku midoobayaan Master Zidane. Waxaa kaloo umisan in ciyaarahaya maanta 60 malyan bay Madrid u gaartay baa leeyahay ciyaartoy Fabian Ruiz oo isku diyaarinaya inuu ka soo baxo kooxda kubadda cagta ee Napolitanka, walow Napoli ay leedahay 60 milyan ka yar kuma fasixi doono ciyaartoogu. Haddaba ciyaartoogu Zidane uu doondoonayay Madrid buu kusoo food leeyahay isaguna, oo Real Madrid buu ku imaanayaa. Dhan kale waxaa ugu miisan inuu cayaaraha iyo maanta saadaasha toddobaadka ee Premier League ee ciyaartoogii hore Premier League ka ciyaari jiray Savage, Liverpool wuxuu saadaaliyay saddex gool maanta ku adkaan karto. Arsenal wuxuu saadaaliyay laba ay kaga adkaan karto West Ham iyo gool. Walibana Liverpool 3-0 buu ku saadaaliyay, halka ciyaaraha ugu adag Tottenham iyagu laga badin karo uu leeyahay Burnley baa ka adkaan kara. Chelsea Everton beri wuxuu leeyahay Chelsea baa 2 gool iyo gool ku adkaan karta, halka City United uu leeyahay City baa 2 gool iyo gool ku adkaan karta. Waa saadaasha Savage ee Premier League way mid tahay. Dhan kale toddobaadkan ciyaaraha Premier League waxa ay u badan tahay in kooxaha isgacan qaadi doonin, sababtoo ah si aan u faafin cudurka coronavirus. Waxay ahayd ciyaar wanaag bay ka mid ahayd oo waxay ahayd fair play bay ka mid ahayd in kooxuhu marka ciyaartu aysan bilaaban ka hor isgacan geliyaan, issalaamaan. Laakiin hadda toddobaadkan waxaa laga yaabaa leeyahay inay middaa dhici doonin oo ciyaaruhu dhanba la isgacan qaadi waayo, la is agmaro, sababtoo ah gacmo la isgeliya lama hayo, gacmaha la kala laashanayayo, waxaa laga baqaya cudurka coronavirus. Dunida hadda waxaa ka bilowday madaxdii dunidu gacmuhu isma gelinayaan oo korba iska salaamayaan. Dadku kalena dunidu waxay ku maadaysanayaan qaabka salaanta waqtigan. Dadku qaar laguba iska salaamayaan. Arteta walaalkeyga iyo walaal jigjig la isku siinayo, macnaha Arteta sinta la isku dhufinaayo, macnaha qaar dadka qaarna sinta isku salaamayo, Qaybta dambe birada la isku salaamayaayo, jag la isku siinayo, micnaha waa la diidaya qof inuu qof gacan qaado iyo adduunku. Marka birada la isku salaamaya, gacanta qaybta dambe sinta ayaa la isku salaamaya. Arseeta walaalkeygayow, ar cimaamadaada ma haysto, ar mala ficnoo saakay, arsee la yahay saakay, sinta la jag la isku siinaya, luguhun baa la isku salaamaya. Marka waxaa la leeyahay coronavirus dartii maanta waxaa laga yaabaa iyo toddobaadkan ciyaaraha waqtiyada soo aadan Premier League-ba inaan la isgacan qaadin baa laga yaabaayo, coronavirus si aan ciyaartooygu isu faafin. Bernardo Silva wuxuu shaaca ka qaaday in isagu Bruno Fernandes uu ugu yeeray inuu Ingiriiska yimaado, gaar ahaan kusoo biro kooxda Manchester, laakiin toddobaadkan wuxuu yidhi derbiga markaan isla ciyaarayno guuldaradii ugu horreysay baan farta ka saaraya. Yaa anigaa keenay buu leeyahay halka kan oo kula taliyey inuu Manchester United kusoo biro iyo Ingiriiskan yimaado, laakiin aniga baa noqonaya kooxdii ugu horreysay kooxdiisa garacda buu leeyahay. Guuldaradiisa ugu horreeyey anigaa tusi doono. Ilaan hadda Manchester markuu ay soo qaadatay Bruno Fernandes, still Manchester weli lagama badin oo sagaal ciyaarood bay Manchester unbeaten tahay. Wuxuu leeyahay toddobaadkan anigaa guuldaradii ugu horreysay tusi doona. Bernardo Silva u booteynaya saaxiibkiis Bruno Fernandes oo wuxuu leeyahay aniga baa u sheegay inuu Bruno ku biiray Manchester, balse aniga baa noqonaya toddobaadkan buu leeyahay, ama kooxda City baa noqon doonta inay isagu guuldaro gaarsiiso. Mar guuldaro isku diyaar baa leeyahay waryaa Bruno. Alla toddobaad bay tahay oo kuwa Manchester ay barunaynayaan yaa oo ciyaar bay tahay oo halka wararku ay leeyihiin Billy Gilmour isagu line upka ayaa lagu soo bilaabayaa ciyaartii ugu horeysay kooxda Chelsea ay la ciyaari doonto kooxda Everton maalinta beriyo. Marka waa ninkii geesiga noqda kulankii Liverpool beri uu ciyaarayaa bay wararku leeyihiin. Marka Gilmour waxaa lagu wadaa inuu safkiisa ugu horeeyo ama markii ugu horeysay kusoo bilowdo safka Chelsea ciyaar Premier League markii uu ku qaaday man of the matchka kulankii kooxda Liverpool. Dhan kale De Bruyne maanta oo Sabti ayaa la filay inuu tababar kusoo laabto, wuxuuna ciyaartoygu ku dadaalayaa waqtiga si uu diyaar ugu noqdo kulanka derbiga ee Manchester Derby. Kolo tababaraha Man City Guardiola wax laga weydiin karaa wuxuu leeyahay ciyaartoygu wuu soo fiicnaanayaa, Sabtidu baynu arki doonaa haddii wixii ka soo kordha. Isagu wax wanaagsan wanaag buu hadda dareemayaa, balse aad uma wada axan buu leeyahay, aad uma wada fiicna, balse waynu arki doonaa buu leeyahay. Marka ciyaartoyga De Bruyne maanta Sabti baa la filaya hadduu tababar kusoo laabtay, haddii kale. Laakiin Man City waxay warar ku leeyihiin ma doonaysin khatar ciyaartoygu ay geliso kulanka Arbacada ee Arsenal iyo kulanka maanta. Waxay ciyaartoygu u dhiganayaan isbuuca dambe markaa ay Champions League Madrid la ciyaari doonaan. Dhan kalena waxaa ugu muhiimsan iyano cayaaraha iyo maanta Messina waxaa aad ugu kacsan goolhayo hore oo xulka Argentina baa aad ugu kacsan, oo goolhayo xulka Argentina Hugo Gatti wax uu qabaa in Messi ilaa Messi inaan weli wax kala micnaha markaan aanu ahayn in badan aanu Messi ahayn Messigiisii, oo wuxuu leeyahay ciyaartoygu xilli ciyaareedka 23 gool dhaliyay 30 ciyaar uu ciyaaray inaanu Messigiisii hore ahayn. Wuxuu leeyahay Messi intaan in ka badan ma ahan wax Messigii wax kala ahaa. Wuxuu leeyahay Messi baryahan wuu gaabiyey, hoos u dhac baa ku yimaada buu leeyahay goolhayo Argentina. Wuxuu leeyahay reer Argentina waxay rabaan haga sheegaan buu leeyahay, anigu hadday rabaan, laakiin runtaan ka sheegayayo Messigan wuu leeyahay Messigii la yaqaanay ma ahan, oo waxa weeyaan Messigii aad taqaanin khatarta badnaa ma ahan buu leeyahay. Messigan waa Messi ay ka taal oo aan cumad lahayn buu leeyahay. Dhan kale Guardiola wuxuu leeyahay anagu Bruno Fernandes marna ma aan dalban buu leeyahay ka hor kulanka habeen dambe ay Manchester Derby u ciyaarayaan. Dhan kale Nani ayaa sheegay inuu isagu ahaa nin kula taliyay Bruno Fernandes inuu iska diido Man City ku biro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaan ku yiri buu leeyahay waryaa meel kale ha aadin oon ahayn kooxda kubadda cagta ee United. Marka anigaba ahaa buu leeyahay Nani ninkii ku qalqaaliyay ninka kale inaanu halkaa aadin oo uu cayaaro kooxda Red Devils. Dhan kalena waxaa ugu muhiimsan iyanu cayaarahaya maanta Barcelona ma ahan markii ugu horeysay baa lagu leeyahay xilligan oo kale Real Madrid hogaanka ay ka hayso, balse Barcelona waxay samayn jirtay la yaab bay samayn jirtay oo Madrid iyagoo intay soo laabtaan bay hogaanka ka qaban jireen kana qaadi jireen horyaalka. Hadda Barcelona waxay joogtaa booska labaad ee ciyaaraha La Liga, hal dhibcood baana laga sareeyaa, balse la soco Barcelona ayaa afar horyaal qaaday. Yaa afar horyaal qaad af Barcelona ba afar horyaal qaaday baa lagu leeyahay iyagoo xilligan oo kale joogay booska labaad horyaalka La Liga. Markaas bay waxay samayn jireen inay soo laabtaan hogaanku qabtaan bay La Ligu qaadi jireen. Marka ha la yaabin baa lagu leeyahay Barcelona isma inuu dhiibin, iska jira. Barcelona waa libaax qoye bisad hamoodin, iska jira baa lagu leeyahay. Marba haddaad aragto Barcelona xilligan joogta kaalinta labaad, ha isdhin horyaalka waa laga qaaday. Barcelona afar jeer bay dhacday lagu leeyahay xilligan oo kale iyagoo kaalin labaad ku jira inay intay soo laabtaan horyaalkuna ay qaadeen. Laba jeer waxay ku sameeyeen Real Madrid, oo Real Madrid bay ku sameeyeen 1991-dii, 92-dii. Xilligan oo kale Madrid baa hoggaan ku haysay, kadib Barcelona baa timid hogaankii qabatay lana wareegtay koobkiina qaaday. Sidoo kale 2009-kii sidaan oo kale xilligan oo kale Real Madrid baa hoggaan ku haysay, kadib Barcelona baa intay hogaanka la wareegtay horyaalkiina qaaday. Sidoo kale Barcelona waxay sidaan ku sameeyeen La Coruña 93-dii iyo Valencia 1952-dii. Marka waxa uu leeyahay Barcelona taariikh bay u leedahay xilligan oo kale iyagoo hogaanka laga hay intay soo laabtaan horyaalkuna qaadaan. Marka iska jira Barca baa leeyahay, oo waxaa haddana laga yaabaa sidii oo kale Madrid inay ku sameyso. Real Madrid laba jeer baa lagu sameeyay sidan oo kale iyagoo hogaanka haya horyaalka in laga qaaday 91-dii iyo 2009-kii. Marka ogow mar kale Barcelona waa laga yaabaa lagu leeyahay inay sidaan ku sameysay Madrid iyo kooxaha La Liga. Afar jeer bay sidaan sameeyeen iyagoo xilligan oo kale hogaanka laga hayay, kadib inta soo laabteen horyaalku qaadeen. La soco lagu leeyahay markii ugu horeysay baa lagu leeyahay Real Madrid xilligan oo kale hogaanka ay ka qabatay Barcelona.
Laakiin way dhici jirtay oo Barcelona intay soo laabato bay Real Real kala qaadan, kala wareegi jirtay oo ayna ka qaadi jireen. Ninka Umtiti baa laga yaaban yahay oo afar jeerba Barcelona la garaacaya intuu ciyaaraha ciyaarayo. Ninka kan waxa weeyaan ninkan qaab ciyaareed fiican baa haystaa lagu leeyahay. Oo Eder Militao waxay warar ku sheegayaan kulanka City isaga ayaa ciyaari doona, ay warar ku leeyihiin, inkastoo tababaru ka jeclaysan lahaa Nacho, bal sababtoo ah Militao tani markuu kooxda Madrid ku soo biray ciyaarihii uu ciyaaray oo dhan Madrid guuldarooyin baa soo gaaray, sida ciyaartii Real Mallorca ee La Liga, sida tii Sociedad ee Del Rey. Weliba ciyaartooygu waxa weeyaan qaab ciyaareed fiican ma haysto, Kedley buu noqday oo booska Ramos iyo waxaa ka qaatay ninka yiraahdo Varane oo booskooda aan la taaban karin iyaga. Marka ninkan baa la filaya lagu leeyahay in la ciyaarsiiyo kulanka Manchester City, halka Madrid ay u dabaaldegayso 23 guurid, Madrid u dabaaldegayso 118 guuridii kasoo wareegatay markii kooxdan la aasaasay. 118 sano kooxdan aasaasan tahayna waxay Madrid ku guuleysatay 23 koob oo Yurub ah, yacni kooxda hori koobka kooxda kubadda cagta iyo kooxda basketballka marka la isku daro 23 koob oo Yurub baa Madrid halkeedu yaalla. Asensio, Hazard un baa ka maqan tababarka Madrid toddobaadkan, inta kale ciyaartooyga Madrid way joogaan baa layo tababar ku qayb qaadanayaan. Halka sidoo kale ciyaartooyga Arthur Melo isaguna la sheegay balaayadu kusii badiyay ninka la yiraahdo Seteenka nasiibka daran oo liiska dhaawacyadu ku biiri baa leeyahay. Oo Arthur Melo dhaawac soo gaaray, sida ciyaartooy badan ugu dhaawacmayeen kooxdan, sida Roberto iyo Dembele iyo Suarez, kana dhaawac kale buu noqdayo xilli Barcelona Napoli ay mataqaana la ciyaari doonto. Marka waxa weeyaan toddobaadka kale, inkastoo xilligaas la rajaynaya ciyaartooygu inuu soo laabto, marka Barcelona dhaawac baa wareerinaya. Xilli Haaland iyo ciyaartooyga Messi iyo kuwa kaloo weyn isku diyaarinaya sanadkan inay ku dagaalamaan abaalmarinta Golden Bootka. Wiilka yar Haaland oo 25 gool haysta xilciyaareedkan ayaa doonaya inuu abaalmarinta ku guuleysto. Immobile ayaa weli ah ninka 27 gool haysta oo ninka koowaad laga yaabo abaalmarinta ku guuleysto. Lewandowski wuxuu haystaa 25 gool, Haaland 25 gool, Ronaldo 21 gool, Werner 21 gool, Mbappe 18 gool, Messi 18 gool. Waa ciyaartooyga sanadkan ku tartamaya abaalmarinta Golden Boot. Cayaarihii iyo maantana waa naga intaa.